Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa xukunno kala duwan ku riday rag lagu soo qabtay 35 dhalo iyo gaarigii waday taliska qaybta booliska gobolka Mudug. Waxaana maantay lagu burburiyey 35 xabo ee khamriga ah oo lagu soo qabtay howlgalka la dagaalanka maandooriyaha khamriga. Gaari saabuuna iyo qori AK-47 ayaa laga soo qabtay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Goobta lagu burburiyey khamrigan oo ahayd taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska iyo kusimaha xeraalyaha gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha xeraalyaha gobolka Mudug Ibraahim Aadan Jaamac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii afraad 2023, waxaa xafiiska xeer ilaalintu goobjoog ka ahaa khamro gaaraysa 30 dhalo oo horay ay maxkamadda darajada koowaad xukun ugu riday eedeysanayaashii watay iyo gaarigii, taas oo maantay aanu goobjoog ka ahayn oo halkan aanu ku burburinay laguna gubay. Waxaan aad uga mahad celinaynaa taliska ciidanka booliiska iyo ciidanka booliiska oo dhammaan mar walba u taagan inay soo qabtaan dembiilayaasha caadaystay inay ka ganacsadaan kootorbaanka. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa cid kasta oo lagu soo qabto kootorbaan inaanu sharciga marino sida kuwaan oo kale. Wabilaahi towfiiq.
Dambeynna taliyaha howlgelinta qaybta booliska gobolka Mudug Carab Dhuubane ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Salaamayaa saraakiisha ciidanka xafiiska xeer ilaalinta iyo ciidamada dhammaantood saxaafadda. Halkan sida aad u jeedaanba waxaanu ku burburinay khamradan ka kooban sodomeeyada dhalo oo lagu soo qabtay gaari jeesar ah, dambiilihii watay iyo qorigii ay ku shaqaysanayeen. Dhammaantood xukun baa lagu riday. Waxaa xukumay maxkamadaha. Gaarigiina waa shaqaynayaa, saldhigyada booliiska u shaqaynaya isagoo jeesar oo loo buufiyey sidii loogu talagalay. Qorigiina dee isaguna hantida dowladdu noqday oo qalabka lagu shaqaynayo ka mid yahay. Eedeysanihiina waa la xukumay, xabsiga weyn buuna jiraa. Insha Allah waxyaabo badan baa looga digaa dadka maandooriyaha ka ganacsada. Ciddii ka waantowday ee ka tanaasusayna waa ku mahadsan tahay. Ciddii ka tanaasuli weydaana in lagu xiro iyo inay ku dhintaan iyo inay sidii uun loola dagaalami jiro loola dagaalamo unbay u dhexeeyaan. Haddii Ilaahay idmo waxaanu kula dardaarmaynaa inay kaga tagaan sidaas, dadkoodana ka mid noqdaan. Qof kasta oo ka baxa waa ka raysanayaa. Dadka shacabkaana waa mahadsan yihiin siday noola shaqeeyaan iyo xogaha aanu ka helno iyo isku xirnaanta booliiska iyo laamaha bulshada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaam salaam.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.